Hadda kis yara iska haysatay, kas yar.
Shalay waxay dhehaysa inaa isdhammaystiraa ahayso, nolosha waa nacay, way isgowracday. Markaa fiirinana meel weynay ka gowracneed oo markii hore intay isgowracmee qeyb iska gowracday ee u qalmi weysay ee hadan mar labaad meel kale iska qashay.
Waa dhacdo ugub ah, mana ahan go'aan uu qof weliba naftiisa u doori karo si uu nolosha adduunyada isku seejiyo. Daahira Axmed Rashiid waa hooyo lix carruura kalinimo ku koriso. Walwal ay ka qaaday korintooda ayaa maalin 5 saac ayada oo miirkeedu joogo waxa ay go'aan ku gaartay inay isseejiso nolosha adduunka ayada oo ku sugan gurigeeda. Waxa ayna hunguri mareenka iska gelisay toorey, laakiin Eebba idinkii nolosheeda ma aysan ku waayin falka. Sida ehelkeedu ay noo sheegeen, waxaa keliya ee markaasi la joogana waxay ahaayeen carruurteeda. Axmed Rashiid Cigaal oo ah aabbaha haweenaydan ayaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababta.
Waxay u adeegsatay oo ayada guriga ay joogtay horta nabad ay kusoo kacday. Ani waa isalaanta, waa isoo wacday. Marka isalaanta kadib anina waa salaamay, teleefonka waan isku salaamnay. Marka markii ugu dambeeyey waa isoo wacday haddana, aniga bis waay, waa dhinti bay tiri. Maxaa ku dili waay? Maxaa ku dili? Intaan dadaa soo kulmi hadda waay. Dadkii yaa mididii ka qaadi. Mididii markii laga qaadina waaba lasoo mididii waa laga qaadi, jaa baabuurab lasoo saari.
Mindidii usoo qabta marka hore ayada?
Midida ayada gacanteed kusoo qabsatay, ayada soo qaadatay midida, ayada isku dhufatay. Ha, inta qoorta iskaga dhufatay. Qoorta mo inta kan hadda ma arkino, kan dhan waa go'sinya. Ha, sababtu waxaa yeelay daruuf oo macnaa cayaalkii dadku oo ku taakulehaya male, ayadii dumar waaye, anakaya waa iska dan yarnaa. Marmara waxaan kusoo taageeri karnaa maalin walba macnaha wax marsii karo. Lixa u joogto. Marka adiga Ilaahay amarkiisaa jira, arrinta saas waa horta.
Doctorayso Kaafiya Cusmaan Siyaad oo dhacdadan la falgashay markii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyo isbitaalka Darajaad ee haatan lagu dabiibayo ayaa noo sharaxday xaaladda caafimaad ee haweenaydan.
11-ka bisha Disembar oo noo imaaday maalin 5 saac maalinta Axadda, 11-ka barqanimo, isagoo dhiig baxaayo oo mooto bajaaj ay noogu keeneen ayagoo ordaayo. Markaan u tagnana waxaan aragnay qof oo maaragtahay dhuunta mare ugu xiran tahay oo maxaa la dhahay dhiig badanna ka socdo. Markaa fiirinay maxaa ku dhaca markaan dhahnay oon keeska u orodnana, waxaan aragnay qoftii oo waxay dhaheen qoftan ayadaa is soo qashay, way isgowracday. Markaa fiirinana meel weynay ka gowracneed oo markii hore intay isgowracmee qeyb iska gowracday ee u qalmi weysay ee hadan mar labaad meel kale iska qashay. Adi ilaa iyo waxay gaarsiis taraakeeyaha meesha hawo mareenka, way duleeshantay meesha, xataa dhaawac weynaa gaaray. Adiga alxamdulilah waa la tacaalnay. Annaga isbitaalka dhaqaatiir badan oo leeyahay, qeyb surgery oo dhaqaatiir caddaan noo joogto. Marka waxyaabaha kiisaska culus oo kaleenta dhaqaatiir kalaa noo imaato naga caawiso oo isbitaalka qeybtiisa kale ah. Marka annagana alxamdulilah waa ku dadaalnay. Meeshii qaliinkii waa loo sameeyey, waxii maaragtahay tulmi balaayo waa adiga si fiicana ugu dadaalnay. Markaan wareysanay shalay oo kaleente, waxaan dhahay maxaa kugu qasbi inaa isgowracdid? Gabar yar oo ayada ee dhasho meesha joogtay u wacday, way ku boosaanay xabadka intay ugu qabsatay tiri ilmaheyga dhibaataa haysatay tiri. Marka markaa fiirisidna qof mintale uma eko. Marmar markaa qofka markay duruufaha ka bataanna waxyaabo badanaa ku arkay oo wax kastaa ka suurtoobo. Marka alxamdulilah hadda way iska fiican tahay. Shalay waxay dhehaysa inaa isdhammaystiraa ahayso, nolosha waa nacay. Marka waana meeshaan hadda waxyaabaha sababta aan ugu hayno, waxyaabaha ka midka inaan weli cabaar kusii haynaan rabnaa si maskaxiyan ay u degto.
Dhacdooyinka.